Salaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadli doonaa shan calaamadood oo muujinayo in la joogo waqtigii aad la kulmi lahayd tababare nololeed. Magacaygu waa Maxamed Mursal, waxaan ahay life coach ama tababare nololeed oo haysta shahaado rasmi ah. Dadkana waxaan ka caawiyaa inay ahdaaftooda helaan, sidoo kale inay wax joogteeyaan, sidoo kale inay isku dheelitiraan nolosha shaqadooda, si guud ahaan in ay noqdaan qof wax soo saar leh. Channelkanna waxaan uga hadlaa koorsooyin la xiriira horumarinta aadanaha, gaar ahaan life coachingka, oo aan si gooni ah ugu sii hadlayo waxa la dhahayo productivity-ga. Subscribe saaro si aad u heshid koorsooyin free ah oo halkaa kusoo gudbiyo iyo waxyaabo badan oo la xiriira life coachingka la xiriiro. Okay, aan isla fahamno marka koowaad maxaa la dhahaa life coaching. Marka loo fiiriyo qeexitaanka rasmiga ah ee hay'adda caalamiga ah ee la yiraahdo International Coaching Federation, oo loo soo gaabiyo ICF, sidan ay ku qeexaysaa life coaching waxa uu yahay. Waxay leedahay waa life coaching waa process ama process waaye oo ah hal abuur ku salaysan, sidoo kale ah mid afkaar xiise leh lagu sameynayo, taasi oo ka dhexeysa qofka coachka ah iyo qofka la coach garanayo ama qofka macaamiilka ah, si macaamiilka looga caawiyo inuu kor u qaado awoodiisa shakhsiyadeed iyo awoodiisa shaqeed. Micnaha laba shay ku jirto meesha. Qofka client wuxuu ka faa'iidaa in la double gareeyo, la laba jibaaro awooddaada ku aadan noloshaada caadiga ah iyo noloshaada shaqada ah. Ma og tahay, daawade, in life coach uu ka caawin karo inuu laba jibaaro adiga awooddaada? Matalan, inuu ka caawiyo inaad awooddaada aad ku aadi lahayd gymka in la laba jibaaro oo la badiyo fursadaha ama possibility-ga ah inaad gymka aad, inaad wax baratid, inaad shaqadaada isku dheelitirtid, inaad noqoto qofka ugu wanaagsan ee aad noqon lahayd. Waxaan aaminsanahay in qof walba uu u baahan yahay in uu la kulmo tababar nololeed, laakiin muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa shan calaamadood oo haddii mid ka mid aad isku aragto muujinayso si rasmi ah in la joogo waqtigii aad la kulmi lahayd tababar nololeed. Haddaba aan bilaabno. Okay, calaamadda koowaad maxay tahay? Calaamadda koowaad waxaa waaye waxaad leedahay hadaf laakiin qorshe ma kuu lahan, ama waxaad leedahay hadaf oo aad rabtid inaad xaqiijiso. Badankeena waxaa leenahay ahdaafaa leenahay aan rabno inaan xaqiijino, laakiin imisaa mar ayaan hadafkii aanan weli dhexda ugu tagin intaan bilownay? Imisaa mar ayaan qorshe intaan degsanay uu naga halaabo qorshihii? Imisaa mar imisaa sano ayaad qalbiga ku haysataa ama maskaxda ku haysataa hadafkaada, laakiin weli aadan si dhab ah u xaqiijinin? Haddaba tababar nololeed wuxuu kaa caawinaya waxaa waaye inuu kuu dhiso nidaam qurux badan oo degan oo fadhiya oo aad ku xaqiijin kartid hadafkaada. Sidoo kale wuxuu kaa caawin karaa inuu kula joogo, garabkaada uu noqdo ilaa dhammaadka hadafka ka xaqiijinaysid, iyadoo ku xiran tahay inta bil aad wada shaqaynaysaan. Haddaba haddii ay jirto hadaf adiga aad rabtid oo kugu weyn inaad xaqiijiso, fadlan waxaa kugula talinaya inaad la shaqaysid tababar nololeed. Okay, qodobka labaad ama calaamadda labaad waxaa waaye waxaad hadeerta maraysaa marxalad kala guura ama wax la life transition. Mathalan, waxaad shaqada lagaa soo ceriyey, mathalan guurkaada kaa fashilmay oo kale, mathalan magaalo cusub oo gudubtay, iskuulkaada dhamaysay, jaamacadaada dhamaysay, shaqa cusub bilaabi rabtaa, wax cusub oo samayn rabtaa. Marxaladaasi kala guurka ah waa marxalada ugu badan qofka keena inuu resilience lahaado, si kusii adkaysto inuu xaqiijiyo hadafkiisa iyo marxalada imaado waaye qofka inuu dib u dhaco oo sii gorto oo uu give up sameeyo ama uu isdhiibo. Qofka coachka waxa uu ka caawinaya waxaa waaye in uu marxaladaas si wanaagsan oo awood leh oo resilience leh oo qofnimo iyo kartinimo inuu kaa gudbiyo, asagoo kuu diyaarina qorshe, kuna caawina, kuna kulmaayo. Haddii marxalad noocaasi aad marayso, fadlan waxaa kugula talinayaa inaad booking garaysato kulamada qof life coach ah. Okay, calaamadda shanaad, saddexaad, sorry, calaamadda saddexaad waxaa waaye joogteyn la'aan haddaad dareemaysid ama caajis ama dib u dhigisho. In qorshe walba aad degsato ay saddexdaasi ka hortaagan yihiin, oo ah inaad joogteyn lahayn, inaad caajisaysid, inaad wax walba dib u dhiganaysid, waxaa la joogaa waqtiga la kulmi lahayd tababar nololeed. Waa run, qof walba wuxuu la kulmaa saddexdaas calaamadood oo la xiriiro caajiska, wahinsiga si guud ahaan. Life coachna wuxuu ka caawin karaa inuu kuu dhiso nidaamyo la xiriira kuwaasi oo aad ku xallin kartid ama caqabadahaasi aad ugu gudbi kartid. Haddaba haddii aad calaamadaas midkood aad dareemaysid, fadlan hadafkaada wuxuu u qalmaa inaad rumaysid, riyadaada waxay u qalantaa inaad rumaysid, hadafkaada wuxuu xaq u leeyahay inaad si dhab ah u gaartid. Fadlan booking garayso inaad la kulanto qof life coach ah si aad caqabadahaas u gudubto.
Waana xaqiiqa, mana dhammaanayaan ilaa aad xal waar u heshid. Okay, qodobka afaraad ama calaamada afaraad oo ay tahay ama muujinaysa in la kulanto life coach waqtiga la joogo waxaa waaye inaad dareemaysid inaad lunsan tahay, inaadan clarity lahayn. Haddii aadan garanaynin waxa dhabta aad samayn lahayd, career-gaada garanaynin, shaqadaada rasmiga garanaynin, waxaad qaban aadan garanaynin, waxaa la jooga waqti aad la kulmi tababar nololeed. Yes, waxaa la joogaa waqtigii aad la kulmi lahayd in tababar nololeed aad la kulantaa la joogaa. Sababta waxaa waaye, nolosheena waxay qurux badan tahay markaan hadaf leenahay, laakiin haddaadan garanaynin career-gaada, nooca shaqada aad qaban lahayd, haddaadan garanaynin waxa aad samayn lahayd, nooca shaqada aad qabsan lahayd, meesha aadi lahayd, aad mugdi mugdi aad dareemaysid oo wax isbeddel aad rabtid, laakiin aadan garanaynin halka ama tallaabada aad ka bilaabi lahayd isbeddelka, waxaa la joogaa waqtigii aad la kulmi lahayd tababar nololeed. Waxaad u qalantaa in aadan dareemin inaad lunsan tahay. Waxaad u qalantaa inaad ahaatid qof hadafkiisa uu u cad yahay. Calaamada ugu dambeysa aan kusoo gabagabeynay muuqaalkan waxaa waaye, waxaad dareemaysaa in aysan isku dheelitirneyn noloshaada caadiga ah iyo tan shaqadaada. Dadkeena shaqeeya waxyaabaha ay dareemaan waxaa ka mid ah in aysan isku dheelitirneyn noloshooda caadiga iyo shaqadiisa. Aniga shakhsiyan, maadaama aan life coach ahay, waxyaabaha aan aaminsan waxaa ka mid ah in nolosha ay ka kooban tahay lix dhinac. Waa waxa la isku yiraahdo taariikha nolosha, lixda tiir ee lagu dhis nolol dhammaystiran. Waa magaca buuggayga waaye. So lixda tiir waxaa ka mid ah caafimaadka, aqoonta, xidhiidhada, cibaadada, hiwaayaadka, xornimo dhaqaale. Haddii lixdaas midkood aad dayacaysid oo aad hal dhinac shaqada keliya u badan tahay, lacagta bas aad raadinaysid, waxaa kaa maqan in noloshaada aysan isku dheelitirnayn. Marka waxaa u baahan tahay in lix dhinac aad ka socotid, aad mid walba xaqiisa aad siiso si aad u gaarto nolol qurux badan oo isku dheelitiran. Calaamadahaasi dhammaantood waxay caddeyn u tahay in la joogo waqtigii saxda ahaa ee aad la kulmay tababar nololeed. Haddii aad dareemaysid caajis, dib u dhigasho, joogto la'aan, haddii aad dareemaysid in noloshaada ay aadan garanaynin meel wax ka bilowdo, you are feeling lost, aad dareemaysid inaad lunsanta oo kale, haddii aad dareemaysid in aysan isku dheelitirnayn nolosha, shaqa isku dheelitirnayn, haddii aad dareemaysid ama aad joogtid marxalad oo la life transition, kala guur aad joogtid, iyo haddii aad hadaf leedahay laakiin aysan kuu lahayn qorshe cad, shantaas calaamadood haddii midkood aad dareemaysid, waxaa si rasmi ah, officially ah, oo la joogaa waqtiga aad la kulmi lahayd tababar nololeed. Fadlan ha ka soo daahin inaad la kulanto tababar nololeed. Ugu dambeyn, awooddeena waa laba jibaari karnaa marka aan la shaqeyno tababar nololeed. So waxaan bixiyaa adeegyo life coaching ah oo gaargaar ah oo one to one coaching session aan bixiyaa. Fadlan waxaa kugu bogaadinayaa ama waxaa kugu dhiirigelinayaa in aad nala soo xiriirto si aan ku hagno. Nambarka iyo website-keena iyo meel walba aad nagala xiriiri kartid wuxuu saaran yahay qaybta description box ku saaran yahay oo ayuu ku jira muuqaalkan ama shaashadda waa mid ka saaran. Fadlan nala soo xiriir, hana ka soo daahin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.